Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo si rasmiya u furay shirka dib u soo noleynta waxbarashada oo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraanna, waxaa lagu qabtay kulan baroor diiqa oo lagu xuseeyey qaraxii loo geystay, Allah u naxariistay, wasiirkii amniga iyo weliba safiirkii wadanka Soomaaliya u fadhiyey wadankaasi Itoobiya. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo gaaray magaalada Boorama. Magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Barina waxaa lagu qabtay kulan lagu dhexdhexaadinayo laba beelood oo walaalaha oo dirir ku dhex martay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha wadankaasi Afghanistan oo sheegay inuu wadahadal la furi doono kooxda kasoo horjeeda ee Daalibaan, islamarkaasna kulankaas uu ka dhici doono magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar.